Kusimaha Wasiirka Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Soomaaliya ahna Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Dr. Maryan Maxamed Xuseen oo ka duuleysa qodobadii ka soo baxay kulankii dhowaan dhex maray Guddiga Qaran ee Gurmadka Fatahaadaha ee lagu go'aamiyey inaan loo kala harin u gurmashada dadka ee saameynta ku yeesheen fatahaadaha iyo daadadka ka dhacay qaar ka mid ah gobollada dalka, ayaa maanta xarunta wasaaradda kulan kula qaadatay dhakhaatiirta iyo mas'uuliyiinta isbitaalada dowliga ah iyo kuwa gaarka loo leeyahay oo ay kala hadashay sidii ay qayb weyn uga qaadan lahaayeen gurmadka dhaqaale iyo midka caafimaad ee loo fidinayo dadka ee saameynta ku yeesheen roobabka, daadadka iyo fatahaadaha wata ee El Niño oo ay ku barakaceen boqolaal kun oo qof, islamarkaana ay ku geeriyoodeen in ka badan 30 qof. Wasiirka iyo bahda isbitaalada ayaa istusaaleeyey sida ay lagama maarmaan u tahay in wasaaradda iyo bahda caafimaadka oo iskaashanayay inay si mugla uga qayb qaataan gurmadka qaran oo ay ku dhawaaqday xukuumadda iyo inay u diyaargaroobaan sidii ay uga hortagi lahaayeen cudurrada laga yaabay inay ka dilaacaan gobollada iyo deegaanada ay ku dhufteen daadadka iyo fatahaadaha si loo badbaadiyo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee wajahaya duruufaha nololeed. Qaar ka mid ah wakiilada ka socday isbitaalada ayaa sheegay inay diyaar u yihiin inay doorkooda ka qaataan u gurmashada dadka ee saameynta ku yeesheen daadadka iyo fatahaadaha.
Waxaan rabaa inaan wasaaradda iyo asxaabtaba u confirm garayna, u xaqiijino diyaar saa u nahay isbitaaladeena publiga ah marka ay imaato gurmadka iyo adeeg bixinta dhibaatooyinka ka dhasha daadadka iyo xanuunada caafimaadka ee la fili kara intaba. Awood, karti, tabar, talo, aqoon iyo wixii looga baahdo waxaan ka mid nahay wasaaradda caafimaadka, waxaan nahay garbaheeda iyo gacmaheeda haddii Ilaah yidhahdo insha Allah. Annaga iyo shaqaalaha caafimaad ee tirada badan awood mar walba lagu tashan karo waaye. Wasiir, waxaan rabaa inaan taladeyda aada ugu xoojiyo in nala siiyo hagitaan oo holistic approach ah sida horeyna u dhici jirtay aan ku howlgalno. Marka way ka fududahay shaqada isleeyahay.
Marka ugu horeysa waxaan soo dhaweyneynaa in contributionka iyo wasaaradda ay awoodda ay saareyso fatahaadaha iyo masaa'ibta dalka ka jirto in la xoojiyo. Marka labaad, ka private sector ahaan, sida la sheegay, horena ugu qayb qaadan jirnay waxyaabo badan oo gurmud oo dalka ka dhacay oo aan ka qaybna ahayn, haddana diyaara u nahay, hadday noqoto contribution dhanka maaliyadda ah, hadday noqoto xitaa xoog ay noqoto.
Kusimaha Wasiirka Caafimaadka ahna Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Dr. Maryan Maxamed Xuseen ayaa sheegtay in bahda caafimaadka iyo wasaaradda oo isku duuban looga baahan yahay inay gurmad dhaqaale oo muuqda uga qayb qaataan dadaalada lagu garab istaagayo kumanaanka kun oo ay saameynta ku yeesheen daadadka iyo fatahaadaha.
Wasaaradda caafimaadka waxay qabatay shirkii ugu horreeyey oo lagu wacyigelinayo isbitaaladeena private iyo publicada inaan sidaa uga qayb qaadan lahayn gurmadkaas oo ah isku tasho. Taas ayaan maanta ka wada hadalnay, guddina waan saarnay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa wax fiican inay kasoo baxaan, dadkeena aan ugu gurmadno xag caafimaad, xag maxay ahayd, maadaama cudurro badan ay ka dhalanayaan, waterborne disease, shuban muxuu ahaa ay imaanayso, malaria outbreak ay imaanayso, pneumonia ay imaanayso, sidaan uga hortegi lahayn iyo dadkeena soo barakaca sidii aan tabarucaad ugu raadin lahayn, aan muxuu ahaa meelaha ay dhaxanta iyo qabowga ay jiifaan iyo cunto la-aanta aanu muxuu uga dulqaadi lahayn. Taasaan ka wada hadalnay, meel fiican ay noo maraysaa.
Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.